Fadhigani maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xaadiray ay dood adag ka yeesheen xeerka lagu kordhinayo cashuurta wadamarista, kaasoo golaha u soo gudbiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana xildhibaanadii saaka fadhigaasi ka soo xaadiray ay dood adag ka yeesheen, taasi oo ay ku kala aragti duwanaayeen meelmarinta xeerkan oo cashuur lagu saarayo gaadiidleyda, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanaduna ay ku doodayeen in xeerkan yahay mid ku culus bulshada danyarta ee ku ganacsata gaadiidka.
Wax ka sugaya dadka baa wax ka sugaya oo accountable bay u yihiin xukuumadda. Dadkii codkooda siiyey ee masaakiinta ahaa in xildhibaanku u nixi waayo waa wax laga naxow.
Wuxuu ka kooban yahay 15 qodob. Nuxurkiisuna waa lacag lagu kordhinayo xoolo dhaqatada iyo dan yarta baabuurleyda ah. Canshuurta oo weligeed soconaysa oo daba furan ah oo aan la garanayn wakhti ay dhammaanayso. Anigu waa xeerka naloo soo gudbiyey, magaciisa waxaa la yidhahdaa xeerka horumarinta waddooyinka. Anigu waxaan xeerkan u bixin lahaa xeerka miskiin baa miska la fuulo leh.
Arrimahaasoo dhammina waxay ku caddaynaysaa in bay ka baxday khadka hay'addii madax bannaaneed ee waddooyinka dhisi jirtay. Sidaa darteed sanadkii dhaweeto dhaafay EU waxay ku talagashay lacag malaayiin doolar gaaraysa oo ay ku talagashay inay dhismaha waddooyinka ay u qoondaysay oo hay'addaa ugu talagashay inay gacanta ka saarto. Sidaa darteed markii hay'addii la baabiyey oo ay wasaaradda madaxtooyada hoos tagtay ayay la noqotay lacagtii ay ugu talagashay inay bixiso. Puntland baa inay wareejisay oo ay ka howlgelisay, iyadoo sabab uga dhigaysa in hay'addii madax bannaan ay meesha ka baxday oo madaxtooyada ay gashay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hay'addaasi ay madax bannaanaato runtii, si aynu donoriska iyo hay'adaha madaxa bannaan ee deeqaha bixiyaa ay kharshaadka dhismaha loogu talagalay waddooyinka ay noo kafee siiyaan.
Nahay waa mahadsannahay, waa wanaagsan tahay inaynu waddooyin dhisano, laakiin ma la helayaa waddada Saleebaan iska sug, waddada Ceerigaabo calalaheeda waqtiga la dhiso iska sug.
Xeerkani cashuur kordhinta ah ayaan ahayd kii ugu horreeyey dhigiisa ee golahaasi loo soo gudbiyey, balse waxaa jiray xeerar hore oo golaha ay wasaaraduhu u soo gudbisteen si ay cashuur ugu kordhistaan, halka qaar ka mida kuwaasina ay meel mareen. Si kastaba ahaatee, xeerkan cashuur kordhinta ayaa waxaa hore cabasho uga muujiyey gaadiidleyda iyagu qaada daabulkan raashinka iyo xoolaha nool ee u kala gooshaya dekada Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, iyagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay hadda u kordhinayso sidii dakhli uga soo geli lahaa xilliga lagu jiro mooshinka xajka, xilligaasi oo gaadiidka xamuulka qaada dhaqdhaqaaqoodu aada u xoogganaado. Lama garan karayo islamarkaana lama saadaalin karayo go'aanka kama dambaysta ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay abbaari doonaan si ay meel u mariyaan xeerkan cashuur kordhinta.